Guys, I hope inaa fiicantiin, ma fahanteen? Marka mar rabo inaa wax badan idinku sii daaliyo. Subscribe-kii, like-tii, share-ka waa muhiim, commentin fikradiina igula wadaaga. Sheekadan waxay nagu dambeysay markii Toreen iyo aabihiis ay wada heshiiyeen. Kadib waxa ay kasoo baxayaan isbitaalka ayagoo wada jireen, waxay imaanayaan guriga. Awowga markuu arko farxadda ka muuqda wiilkii aabihiisa, aad ayuu ugu farxayaa. Markaas kadib waxa uu yeerayaa Trishana Starlina. Waxa uu leeyahay, maanta wax alaal waxa iga dalbato diyaar ayaa ku ah inaan kusii gabadhay, adiga kaliya codso. Markaas ayay leedahay Starlina, waxaa u baahanahay inaan shaqaysto. Markaas ayuu awowga leeyahay, shaqo oo keliya soo maaha, shirkadeeda ayaa shaqo gaarsiiyey, weliba wiilkay Spigros ayaa u noqonaysaa secretary. Markaas ayay leedahay, awow, taas macquul maaha, maxaa yeelay aniga meeshaas dhan uma qalin, waxaa rabaa level hoose inaan kasoo bilaabo. Markaas ayuu leeyahay, xaaskiisa mustaqbalka ayaa tahay, maxay kaa dhibay markaas shaqada inaad ka caawiso? Markaas ayay leedahay, laakiin awow, macquul maaha. Ayadoo sidii ugu diidaysa ayuu awowgana ugu dambeyn ku qancinayaa, waayna kasoo tegaysaa. Kadib waxay iska hor imaanayaan Spigros. Markaas ayuu leeyahay, awow muxuu kuu yeeray? Ma inuu kuu sheegaa inaan 2 maalin kadib isguursanayno? Markaas ayay leedahay, 2 maalin kadib miyaa arooskeena dhacaya? Markaas ayuu leeyahay, awow waxaas ma kuu sheegin miyaa? Maya. Kadib uu leeyahay, muxuu ku dhahay? Markaas ayay leedahay, wuxuu dhahay, wax alaal waxaa rabta iga codso, anigana waxaa weydiistay shaqo. Markaas ayuu leeyahay, haye, shaqo noocee ayuu kusoo bandhigay? Markaas ayay leedahay, shirkadda inaan ka shaqeeyo oo secretary kuu noqdo. Markaas ayuu leeyahay, taasi macquul maaha. Kadib ayay leedahay, aniga waan ka diiday, laakiin isaga waa uu ku madax adeeg, anigana waan ogolaaday. Markaas ayuu leeyahay, shaqadan khibrad fiican uma lihid, macquulna maaha tan inaad qabato. Kadib Trishadeena arrintaas markay maqasho aad ayay ugu xanaaqaysaa. Kadib ayay leedahay, aniga miyaa doortay? Awowga ayaa ii dooray. Arrinta hadaa qof kala hadlayso waa inay awowga kala soo hadashaa, aniga maaha. Markaas ayuu soo baxaya, awowgiis ayuu imaanaya. Wuxuu leeyahay, awowey, tani macquul maaha, marnaba ma dhaceyso. Markaas ayuu awowga leeyahay, wiilkay, maxaa soo maqashay? Markaas ayuu leeyahay, Starlin miyaa secretary iyada ka dhigaysa? Awowga wuxuu leeyahay, haa. Markaas ayuu leeyahay, macquul maaha, waayo iyada shaqadan khibrad fiican uma laha, tuulo ayay ka timid. Marka waa in shaqadeeda hoos laga soo bilaabo, aasaaska hoose, kadib waa inay levelka kor soo gaartaa. Awowgu arrintaas aad ayuu ugu diidayaa, waxuuna leeyahay, go'aankan waa sida u gaaray, mana ka laabanayo. Spigros markuu arko arrinta awowga sida ugu madax adeegayo, aad isagoo xoogaa careysan ayuu guriga kasoo tagaa. Wuxuu imaanaya saaxiibkiisa, cabaar ayay wada sheekeysanayaan. Kadib wuxuu kusoo qaadaa arrin Starlin inuu ka dhigay gacan yaradiisa markii shirkadda la joogo. Markaas ayuu leeyahay, anigana kuma qanacsan midani, maxaa sameeyaa? Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, saaxiib, qorshe kale nooma banaan, waa inaa arrintan aqbashaa. Markaas ayuu leeyahay, macquul maaha, iyada khibrad uma laha shaqada, waa inay qaybtaas kasoo bilaabaan. Markaas ayuu leeyahay, awowga ayaa go'aankan gaaray, mana kasoo celi kartid. Dambeyn dood dheer kadib wuxuu ku guuleysanayaa in Spigros la qanciyo. Kadib waa uu soo baxaya, arrinta ayuu ogolaanayaa. Wuxuu imaanayaa gurigiisa. Markaas ayuu leeyahay, waa ogolaa Starlin inay secretary noqoto. Ugu dambeyn 2 maalin ayaa soo dhamaanaysa, waxaa la dhigayaa arooska Starlin iyo Spigros. Arooska markuu soo dhamaaday kadib, Spigros iyo Starlin waxay imaanayaan qolkooda. Spigros ayaa wuxuu lahayaa, waa kuwa ogolaa inay secretary noqoto, laakiin sharad ayaa ka horeyso. Markaas waxay weydiinaysaa sharadka wuxuu yahay. Wuxuu dhahayaa, markii aan shirkadda tagno kadib ma rabo in la ogaado labada inaan isqabno. Kadib ayay leedahay, sabab? Markaas ayuu leeyahay, sabab la'aan, ma doonayo in labada inaan isqabno in kale la ogaado. Markaas ayay leedahay, waaya, waa ogola, ani muhiimadeyda waxay tahay inaan lacag ani leeyahay aan shaqaysto. Kadib ayuu leeyahay, waayahay. Maalinta ku xigta waxay isku diyaarinayaan shaqadooda shirkadda. Waxa ayagoo wada jir ayay waxay soo aadayaan shirkadda. Markaas kadib dadka dhan waxa uu sheegayaa inuu yahay maamulaha cusub ee shirkaddan loo aasaasay. Kadib ay soo dhaweynayaan. Waxa uu imaanaya ninkii shaqada ka horeeyay oo ka hayay. Markaas ayuu leeyahay, shirkadda maxaa kusoo kordhay, maxaase ka xun? Ninkii ayaa dhahay, shirkadda bilowgeeda dhaqaalaheeda way fiicnaayeen, balse maalmahan dambe waxaa moodaa marba marka dambeysa inay hoos usii dhaceyso. Markaas ayaa Spigros dhahaya, halkee ay wax ka qaldan yihiin? Markaas ninkii wuxuu leeyahay, ma aqaano. Kadib ayuu wuxuu leeyahay, xisaabiyaha liigu yeero. Xisaabiyihii ayaa loo wacayaa. Waxaa la dhahaa, waxaa kugu waco mudanaha cusub ee shirkaddan. Markaas kadib ayuu imaanayaa, waa uu salaamayaa. Kadib Spigros ayaa dhahaya, maxay sataa maalmahan dambe sababta dhaqaalaha shirkadda hoos u dhaceen? Ninkii xisaabiyaha ayaa dhahaya, ma aqaano sababtaasi. Markaas Spigros arrintaas aad ayuu ugu xanaaqayaa. Waxa uu leeyahay, ma taqaanid soo ma aha? Markaas ayuu leeyahay, intii muddada shaqadan waa kaa fadhiisiiyey, ilaa aan baaritaan sax kaaga sameynayo waxaa tahay meesha gudud kasoo ogaanaya, shirkaddan laguma soo geli kartid. Waayo sidaada banaanba waa kaa shakiya, adiga ma tihid noocii aniga nala jiro, dhahaya. Markaas kadib ninkii xisaabiyey sidii ayaa lagu fasaxayaa. Waxa uuna wacayaa saaxiibkiisa. Waxa uu leeyahay, nin ayaa kuu soo diraya sawirkiisa oo shirkaddan xisaabiye ka ah, wuxuu yahay wixii kale dhan ii soo ogow iyo noloshiisa see tahay. Markaas ayuu leeyahay, waaya, aniga ayaa kuu soo ogaan doona saaxiib. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Toore saaxiibkiisa inuu yahay dambi baare dadka baaro.
Kadib atooraheen wuxuu iskugu yeerayaa dadka shaqaalaha ah, wuxuuna qabanayaa shir weyn. Kadib waxa uu sheegayaa wax walba sida u kala qaban lahaayeen shaqadooda. Ayagana markaas kadib ay ogolaanayaan inay garab qabtaan. Markaas kadib atoore ayuu leeyahay, shirkadeena waa u muhiim xisaabiye, xisaabiye halkeen keenayna? Markaas ayay tiriishada leedahay, aniga ayaa aqaano. Markaas ayuu leeyahay, magaalada miyaa ka taqaanaa? Markaas ayay leedahay, may, laakiin tuulada. Markaas ayuu leeyahay, qof tuulada jira siduu halkan ku imaanaya? Markaas ayay leedahay, waxaa jirta gabar saaxiibanahay oo tuulada iskula nooleen. Ayada bangi ayay xisaabiye ka ahayd, maamulaheeda ayaa aad u kibir badnaa. Maadaama kibirkaasi dhaqan xumadaas u adkeysay way shaqadeeda waa iskaga soo tagtay. Hadda iyada shaqo la'aan waa, waxaa jeclaan lahaa inaan iyada fursad siino, waayo iyada xisaabta aad ayay ugu fiican tahay. Markaas ayuu leeyahay, waaya saaxiibtaa wac, waxaan ka qaadayaa interview. Markaas ayaa shaqada u ogolaanaya, aad ayay ugu farxaysaa. Kadib waxa ay wacaysaa saaxiibteeda. Kadib saaxiibteeda ayaa waxaa dhahaysa, sida magaalo u tagto waad ilowday, maanta miyaa soo xasuusta? Markaas ayay leedahay, saaxiib iga raali noqo, mashquulka magaalada ayaa i mashquuliyey. Kadib waxay ka wareysanaysaa ayeeyada xaalkeeda. Markaas ayay leedahay, ayeeyada way fiican tahay, mar walbana waa ay kuu duceysaa, way kuu xiistay. Markaas ayay leedahay, maalin ayaa soo booqan doonaa. Markaas kadib cabaar ayagoo wada kaftama, markaas ayay leedahay, waxa kuu soo wacdhan waa ilowsiisa. Markaas ayay leedahay, waxa kuu hayaa shaqo. Okay, marka saaxiib halkan ayaa idinku macsalaameynaya, ma fahantiin? Marka nabadgelyo, farxad igu noolaada, waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysatiin.